Waxbarashadu lacag la-aan maaha. Waxbarashadu dhaqaalo xog leh ay ku fadhidaa. Waa in la isweydiiya: yaa bixiya waxbarashada? Yaa bixinaya ilmahan Soomaaliyeed, 5ta milyan oo banaanka taagan iyo 2da milyan oo hadda wax baranaysa, 7 milyan ilaa iyo 10 milyan waxbarashay u baahan yihiin. Waxbarashada noocay u baahan yihiinna waa la yaqaana, waa mid tayo leh. Macalinka ay u baahan yihiinna waa macalin tayo leh. Iskuulka u baahan yihiinna waa iskuul, maaragtay, nalal iyo musqul iyo biyo leh. Waxay u baahan yihiin, maaragtay, uniform inay gashtaan. Yaa waa cidda bixinaysa dhaqaalahaas? Oo haddii aan rabno sanadka 2060 in caruur dalkan la wareegta oo xadaarad leh oo aqoon leh oo diin leh oo horumar leh haddii la rabo, waa in la ogaada cidda waxbarashadaas bixisa. Markaan isweydiino maanta, yaa bixiya waxbarashada shacabka Soomaaliyeed? Caruurtooda yaa bixiya? Yaa bixiya? Number one, seven times more than intay dowladda bixiso waxaa bixiya waalidka. Yaa kusoo xiga? Hay-adaha ajnabiga kusoo xiga. Marka dowladda, xukuumaddana ma aha, xukuumaddii ka horreysana ma aha, waa Soomaalidan ka hadlaya, yani xukuumaddii lasoo dhaafo o dhan baan ka hadlayna taariikhda. Haddii marka ummaddu aysan ka tashanin, aysan dhihin, "War waa inaan waxbarashada lacagtii lagu bixin lahaa aan meel dhignaa," yani ma shaqaynayso. Soomaaliya had maanta waxaa lagu bixiya waxbarashada waxaan ka badnayn budgetka 5%. Adduunkuna wuxuu isku raacay 20% wax ka hooseeya inaanan, maaragtay, waxbarasho lagu bixin. Marka horta waxaan isleeyahay, as a society ayaan waxaan u baahannahay inaan qiimaha waxbarashada meel isla dhigno, niraahdo, "War haddii aan rabno 2060 inay soo baxaan jiil la jaan qaada gobolkan Geeska Africa, dalkooda ilaashada, diintooda ilaashada, adduunka wax la qaybsada, waa in lacagteeda aan la nimaadaa, awooddeeda aan la nimaadaa, kartideeda oo dowladnimadeenu ay shaqaysaa." Waxaa intaa sii dheer, wasaaradda waxbarashada berigaan imaanayay waxaan qabtay shirki ugu horreeyey macallimiinta aan u qabtay iyo agaasimayaasha. Yaa waxaa yimid rag oo keliya, hal gabara kuma jirin. Waa waqti waxay ahayd oo iska culus, waa 2010. Shabaab waxay deganayeen 15 May, na madaxtooyada, maaragtay, iyo xabaddii soo dhacdo wiiftada waana kormaraysay, laakiin waa lagu shaqaynayay. Marka waxaan idhi, "Aawey, aawey gabdhihii?" Weer waxbarashada waxaan ku ogaan jiray anigu in gabdhaha ay majority ka yihiin. Aawey gabdhihii? Jawaabta la isii waxay ahayd, "Wasiir, gabdhuhu waxay aadeen hay-adaha oo khayrigay ahaadeen, oo wasaaradda waxbarashada dhib bay ku noqoto, maaragtay, waxay la shaqaystaan ajnabiga, waxaasay la shaqaystaan." Waxaan ku yidhi, "Taa ma shaqaynayso, taa ma shaqaynayso. Xanaanada caruurta, waxbarashada waa in haweenku ay qeyb weyn ka qaataan." Ilaa iyo hadda, yani khilaasaadkii shalay la sameeyey, haweenku waa ay ku dambeeyaan arrimaha waxbarashada, waa ka dambeeyaan, ama ha noqdaan arday, ama ha noqdaan macallimiin, ama ha noqdaan hoggaanka waxbarashada ha noqdaan. Marka wasaaradda waxbarashada lafteeda waa inay noqotaa tusaalihii bixin lahaa jiilka cusub muxuu noqon doonaa. Waa in ayaga laga dhaxarkaa oo ardadu ay dareemaan in macallimiintooda iyo hoggaankooda ay rag iyo haweenba ay leeyihiin. Tan labaad, wasaaradda waxbarashadu waa inaysan noqonin meel 4.5 lagu yimaado oo garab lagu yimaado oo saaxiib lagu yimaado. Waa in dadka ugu aqoon badan ay wasaaradda waxbarashada ka shaqeeyaan. Waa in wasaaradda qaybteedii science, technology, education, engineering, mathematics ay noqdaan dadka ugu aqoon badan Soomaaliya waxbarashadeeda iyo science inay wasaaradda dhex fadhiyaan, oo qaybta historyga ay fadhiyaan dadka historyga waddanka yaqaan, oo qaybta juqraafiga ay fadhiyaan. Wasaaraddu waa inay noqotaa meeshii loo soo doonanayo cilmiga dalka, oo ayagoo ay tababaradii macallimiinta bixiyaan, oo iyadoo dalka ay ku wareegaan oo wasaaradihii kale. Maxaa kaloo muhiim ah? Waa inaan go'aan ka gaarnaa dalkan inuu hal dal yahay iyo inuu saddex dal yahay. Markay timaado waxbarashada, waddanku waa saddex dal: waa Puntland, waa Somaliland, waa South Central. South Central ma taqaanaa? Waa South Central. International community ma yaqaanaan waxa la yidhaahdo dowladda Federaalka Soomaaliya, waxay yaqaanaan waxa la yidhaahdo South Central. Okay, waxbarashadu hadday qaybsan tahay oo siyaasadda guudna ay ku xiran tahay, dhaqaalihiina lagu bixinayo saddex goboloo isla eg, runtii waa nasiib darro. Waa in munaaqashadaas la galaa, la yidhaahdaa, "War cunuga ka soo baxaya Garowe, kan ka soo baxaya Hargeysa, kan ka soo baxaya Baydhaba, kan ka soo baxaya Beledweyne, kan ka soo baxaya Kismaayo, waxay isugu tagayaan Bakistan iyo waxay isugu tagayaan iyo Masar iyo waxay isugu tagayaan, maaragtay, China. Kulligoodna waxay rabaan waxbarasho, waxayna ka kala yimaadeen manaahij kala duwan, qorshe kala duwan, hay-ado kala duwan." Maalintan wasiirka ahayna dhibkaas waa yeelle, maantana waa yaallaa. Waxaa loo baahan yahay xiwaar siyaasadeed. Madaxweynuhu shalay wuxuu yidhi, "Waxbarashadii aan la siyaasadayn." Waxbarashadu waa siyaasadaysan tahay, waana in laga saaraa. Dhibaatada kaloo jirta waxay tahay, Dowladda federaalku waa inay waxbarashada la qaybsataa Hirshabeelle, waa inay la qaybsataa Kismaayo, waa inay la qaybsataa Baydhabo, si federalismka uu u shaqeeyo, waxbarashada lafteeda ay noqoto mid daadahsan oo dowlad goboleedyada gaarta oo dowlad goboleedyada ayna kala horreyn. Marka waxyaaba badan waxaa jira oo runtii aan isleeyahay in dalku horumar ku gaari karaa oo kasoo bilaabanaya aragti fog in la yeesho, laakiin aragtidii dariiq bay leedahay loo maro si loo gaaro, lala yimaado dhaqaalaheeda, lala yimaado xirfadeeda, wasaaradda waxbarashadana ay noqoto maraayadda dalka ugu fiican, dadka ka shaqeeyana ay noqdaan dadka loo arko dalka inuu yahay dal waxbarashada qiimo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.